Diya Bara Jaamac baa lay dhahaa. Ilmahaygu baabi'iye. Waxaan ku jiraa masaakiin qorraxda jiiftaana, waa yeel baana, 80 sanaan jiraa. Weligay kanoo kale ma arag, weligay kuwaanoo kale ma arag.
Sidaan miyaa la rabaa in Xasan Sheekh Maxamuud lagu sii fiirsado? War dadkii waa la dhacay, war shacabkii waa qayla dhaaminayaan. Xitaa ma jira miyaa siyaasi inta ka damqada garab istaaga shacabkaasi qayla dhaaminaya? Yaa dhacaya? Yaa boobaya? Yaa dhibaatadaasi gaarsiinaya? Waa madaxweynihii qaranka. Dhulkoodiibaa la boobay, ganacsigoodiibaa faraha lala galay. Meel kasta oo Muqdisho ka mid ah qof baa loo xiray qandaraaskaasi, qofkaasaa iskale, qaybtaa qofkaasay u xiran tahay. Dhul alla iyo dhulka shacabku ay degan yihiinna ganacsato ayaa iibsanaysa, shacabkuna sidaanay u qayla dhaaminayaan. Aaway musharaxiinta xilka madaxweynenimo doonaya? Aaway dadkii kuraasta ku matalaya hooyooyinkan? Dhibka haysta dadka caasimadda degan ayaan rabaa barnaamijka inaan kuugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Alla idmo. Weli Xasan Sheekh muddaxileed baa u dhiman, dadkuna sidan bay u qaylanayaan. Bal qiyaas sanad iyo 6 bilood oo hadda Xasan Sheekh u dhiman iyo qayladhaanta hadda shacabka ka socota, sidee bay xaalku isku bedeli doonaa? Shacabkuna intee in la eg bay sii qayli doonaan? Kacdoon shacab oo aan loo kala harin ma foga. Dadku waxay diyaar u yihiin inay hal mar geeriyoodaan intay Xasan Sheekh uu hoggaan usii hayn lahaa. Hooyaa dhiban, aabbaa dhiban, dhallinyaradiibaa dhiban. Qof Muqdisho ku dhaqanoo dhibaatadu aysan soo gaarin waa familka kooxda Damujidiid keliya. Cid kasta oo Muqdisho degan dhibaatadan way qabtaa. Meel ay ciirsadaan ayay garan la'yihiin. Wallaahi dib bay uga shallaayeen markay mucaaradeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Culayska maanta saaran dadka caasimadda deganna badankood waxay ugu timid ayagoo Hawiye ahaan kacdoon u samayn jiray, maantana sidan ayay u qayla dhaaminayaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Barnaamijkan waxaan ku iftiimin doonaa tacadiga iyo dhibaatada lagu hayo shacabka caasimadda ku dhaqan. Maanta afkiibaa juqda gabay. Maalin kastaba hooyaa ooyeysa, maalin walbaba hooyaa barooranaysa. Cid kale kama ooyeysee, madaxweynihii qaranka ayaa dhulka boobaya. Dhulkii ay deganayd ayaa sidii cadow oo kale inta ciidan loo adeegsaday ayaana gurigeedii la burburiyey, ayadiina bannaankaa lagu tuuray. Way yaaban tahay. Dalka ma dowladaa ka jirta? Ma mooryaana haysata? Meel hooyadaasi laga xigo oo ay taqaano ma laha. Qayla dhaanay afka furatay. Annagu warbaahinaan nahay, ummadda Soomaaliyeedaan usoo gudbinaynaa cabasho kastay shacabku qabaan. Waxba nagama gelin siyaasiga aan damiirta lahayn ee ummadda inuu hantidooda dhaco keliya u taagan. Shacabuu markhaati ka noqda, aragtidiina dhiibta, u hiilaya hooyadan dhibka haysta la qaybsada. Muuqaalkan like saar, sii share garee, aragtidaada soo bandhig si aynu hooyadaa u tusno dhibka haysta, inay jiraan dad Soomaaliyeedoo ka damqanaya. Waa nasiib darro in madaxweynihii qaranka hooyooyinka uu ka ooyeysiinayo, shacabkii Soomaaliyeed ay ka cabanayaan. Waxaa la yaab le marka shacabkii sidanay u ooyayaan, mar kastana Xasan Sheekh wuxuu leeyahay qof iyo cod baan dalka Soomaaliya gaarsiinaya. War haddiiba hooyadii sidan looga ooyeysiinayo, qof iyo codka la sheegayo halkeebaa lagu qabanaya? War yaa qof iyo cod ka qaybgelaya? War ummadii maba noolaba, shacabkii ma noola, mid la dhaco, mid la dilo iyo mid xabsi lagu guraba. Bal Ilaah baan idinku dhaariye, dhibkan shacabka haysta intaa ka badan ma lagu fiirsan karaa? Aaway siyaasiyiintii xilka darajo ee madaxweynenimo raadinayay? War haddaanan maanta shacabka loo hiilin, yaa berri madaxweyne loo noqonaya? Madaxweyne sidaan shacabka uga qaylisinaya xilligan hadduu sii joogo sanad iyo 6 bilood, ka warrama, maxaa ka haraya shacabka? Dhibaatadu waa kulushahay. Waxaan idinka rabaa Soomaalida daawanaysa barnaamijka, si aynu hooyadan iyo dadka kale dhiban ee Soomaaliyeed aan ugu hiilino, muuqaalka like saar, siina share garee. Cabashada taagan maanta aynu daawano.
Sheekh Shariif madaxweynaha naqaanaba waa asaga, asagiyo Farmaajo. Asagaa meeshana dejiyey, asagaa ummadda masaakiinta meesha dejiyey, asagaa dowladaha oo Turkiga u wacay. Guryihii uu Shariif dejiyey aa laga jejebiyey. Maxaa dhacay? Ma Shariifuu isla mataali karaa? Maasha Allah, Shariif annaga madaxweynahayagii waay. Ha noolaado Shariif, Shariif ha noolaado, Shariif ha noolaado. Laygu soo jeediyey gabdhahaygi waa la ba'saday, aniga dhan waa idilay, balaayuu igu dhigay. War dowladday soo hadal.
War xildhibaanadow soo hadla, war ra-iisul wasaarahow soo hadal, war madaxweynahow haddaada falkaas ka dambeyn soo hadal oo soo hadal. Waa dadkaad u dhaaratay. Abul amar asagaa la weydiinayo yoomal qiyaame. Xadiya Barre Jaamac baa lay dhahaa. Ilmahaygu baabi'iye. Waxaan ku jiraa masaakiin qorraxda jiiftaana, waa yeel baana, 80 sanaan jira. Weligay kanoo kale ma arag, weligay kuwaanoo kale ma arag. Waa iba'saday oo waa iba'saday. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waa iba'saday. Beesaa iba'saday oo iba'saday. Ka soo jawaaba. Xasan Sheekh Maxamuud saxiixiisaa nala ku ba'saday. Hadduusan saxiixin waxba lama jiraan. Hadduu saxiixay yoomalqiyaaman ilka u fadhinaa dhibaatada naloo geystay. Bismillaah. Waxaa la yidhaha Xadiye Barre Jaamac. Waxaan ka cabanayaa gumaadka uu beesi gumaaday, aqalkaygii dumiyey, guryahaygii jajabshay, hantidaydii eber ka dhigay. Ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaarayaasha, maaragtay, xildhibaanada, guddoomiyaasha, sanatarkayaasha, wixii Soomaali ah oo xil qaaday oo noo dhaartay oo madaxweynuhu u horeeyo, bs baana gumaaday. Calijiis baa dhulka iga gatay. Masaakiin baanahay, qorraxdaan taaganahay, dhul ma haysto, hanti ma haysto. Waa dhintay, waa lay dilay. Gurigaygii oo bacweynaha oo lacag tiro badanaan ku dhisay oo lacag tiro badanoo iga siistay waa iga jajabshay, waa i dilay. Wiilkaygu raadsadaa, anuu i gumaaday, anuu i dilay, anuu i xiray. Waa i ba'saday oo waa i ba'saday. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waa i ba'saday. Beesaa i ba'saday oo i ba'saday. Ka soo jawaaba. Xasan Sheekh Maxamuud saxiixiisaa nala ku ba'saday. Hadduusan saxiixin waxba lama jiraan. Hadduu saxiixay yoomalqiyaaman ilka u fadhinaa dhibaatada naloo geystay. Shariif Sheekh Axmed ha ka hadlo, xildhibaanadu ha ka hadlaan, kuwa dirtu ha ka hadlaan. Anu naag dirahanahay, naag dirahanahay, maro hoosteed kuma qarsooni. Xadiya Barre Jaamac baa lay dhahaa. Ilmahaygu baabi'iye. Waxaan ku jiraa masaakiin qorraxda jiiftaana, waa yeel baana, 80 sanaan jira. Weligay kanoo kale ma arag, weligay kuwaanoo kale ma arag. Shaar dawlaa naloo soo qaat, shaar dawlaa nala ku baabi'iyey, shaar saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud baa nala ku dumiyey. Waa dawladdu waxay u baahan taha nalama dhihin. Wasiirka waxbarashada nama gumaadin, wasiirka waxbarashada dhulkiisaan deganay, wasiirka waxbarashada nama ka barakicin. Waxa waa dhul downa oo jaamacadda reefiskeedan deganay oo hoosta uga jirnay. Hal odaga oo ceelka jooga iyo odayaasha ceelka jooga hal guri lagama jebin, ma kala aqaan, mid alla kama reebe, mid kama reebe. Cabdisheekh Doonaa la yidhi guri lagama jebin. Hantid korkeennu lacag ku qaateen, ayaga dhan waana dhaceen, waana cuneen, waa naloo marhabeebiyey. Masiiba hagoogata iyaga dhani oo ayaga dhan beerka balaayaha uga dhigtay. Ilaahow rabbiyow, bees ninka la yidhaahdo adaa ujeeda. Waana baaba'sho, waana baaba'sho, waana baaba'sho, waana barakiciyey. 40,000 oo qoysuu baabi'iyey oo eelaydii iyo jareertii. Haa, gabdhahana waa la jir dilay, cagaftaa laygu soo jeediyey, gabdhahaygii waa la ba'saday, aniga dhan waa i dilay, balaayuu igu dhigay. War dowladday soo hadal, war xildhibaanadow soo hadla, war ra-iisul wasaarahow soo hadal, war madaxweynahow haddaada falkaas ka dambeyn soo hadal oo soo hadal. Waa dadkaad u dhaaratay. Abul amar asagaa la weydiinayo yoomal qiyaame. Ilkaan kuu fadhinaa.
Tallaabada Sheekh Shariif uu qaaday uu kaga hadla, bal ka waran?
Maasha Allah, markii horena waa soo dhawaynaynaa Sheekh Shariif, madaxweynaha naqaanaba waa asaga, asagiyo Farmaajo. Asagaa meeshana dejiyey, asagaa ummadda masaakiinta meesha dejiyey, asagaa dowladaha oo Turkiga u wacay, guryihii uu Shariif dejiyey aa laga jejebiyey. Shariif madaxweyne Soomaali, 30 shilinaan ku adeeganayn, 300 hadda nama deeqdo, $30aan ku adeegan jirin Shariif markuu madaxweynaha ahaa. Maxaa dhacay? Ma Shariifuu isla mataali karaa? Maasha Allah, Shariif annaga madaxweynahayagi waay. Ha noolaado Shariif, Shariif ha noolaado, Shariif ha noolaado, ha noo hadlo, dhul ha noo gado, dhul ha noo gado masaakiinana.
Haddaad maqashaan allow ceebta astur, horta ceebi ma asturna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaxalkiisii waa kaa. Haddii shalay dadka lagu kiciyey hawiyaa tihiinee Farmaajo iska celiya, maanta Xasan Sheekh meeshuu dhigay waad u jeetaan. Shacabkan badbaaday u baahan yihiin. Dhammaan siyaasiyiinta maalin kasta shir jaraa'id la soo taageen, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cid kastoo rajo kale dalkan inay maamulaan, Xasan Sheekh ma waxaad rabtaan inaad shacabka ku fiirsataan? Waa in la hogaamiyaa kacdoon shacab oo lagu tusayo keligii taliya Xasan Sheekh Maxamuud inuusan dadka dhici karin. Haddaanan la samayn, maalmahan wax badan oo kaa yaabiya ayuu sii samayn doonaa.
Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jirana shaaca ka qaada. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.